Wararkii ugu dambeeyey ee Puntland ka imaanaya, waxaa aad loo dabagalay oo kiiska ay daba taagan yihiin ciidamada ammaanka Puntland kuwooda sirdoonka uu yahay ninkii isagoo qaraxa aasaya la toogtay ee Yemaniga ahaa. Ninkaasi gurigiisa waa tii la tegay, waa tii laga soo helay qaraxyo, waa tii laga soo helay waxyaabo kale oo ninkan uu isku maaweelin jiray, sida nambar uu ku tugsan jiray iyo weliba alaab yaryar oo uu wareejin jiray. Laakiin maanta waxaa lasoo helay hanti kale oo aad u tiro badan oo ninkan muddo kooban gudaheed uu ku yeeshay dhulka Puntland. Sidoo kale waxaa su-aalo la weydiinayaa rag isaga saaxiibo la ahaa oo ajanayb ah, sida kuwa Etoobiyana iyo kuwo kale oo Carab ah, oo iyaguna la warinayo inay siro badan bannaanka soo dhigeen. Gaarigii ninkan uu lahaa waa lasoo qabtay isaguna. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha January 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Ciidamada sirdoonka Puntland waxay aad u daba taagan yihiin dadka ajaaniibta ah ee diidan in Puntland dadkeeda ay nabad ku noolaadaan, nabad ku seexdaan, nabad ku soo kaxaan, iskuulaadka nabad ku aadaan, suuqa nabad ku joogaan, xafiisyada dowladda madaxda ay nabad ku aadaan, ciidamadana meelaha loogu talagalay nabad ay ku joogaan. Daacish maadaama looga soo adkaaday furmihii dagaalka, waxay aad u qorsheynaysaa in qalqal weyn ay ka samayso Garawe iyo magaalooyinka kale oo Boosaaso ay qayb ka tahay. Nin aasaya miino ayaa habeeno ka hor la toogtay. Ninkan la toogtay waa ajnabi. Dad badan oo Soomaaliyeed ma rumaysanayaan in qof ajnabi ah oo marti ku ah Soomaaliya uu qalqalgelinta Soomaaliya ka shaqayn karo. Haddaba daawadayaal, ninkan maalinkii ama habeenkii la toogtay maalinkeedii waa tii gurigiisa la tagay. Waxaa laga soo helay ninkan gurigiisa waxyaabo badan oo qaraxyo ah. Ninkan guriga uu joogay waxaa sidoo kale laga soo helay dun iyo cirbad iyo waxyaabo yaryar uu wareejin jiray. Ninkan waxaa laga soo helay lambarkii teleefoonka ee uu ku tugsan jiray, maadaama dadka inta badan Yamaniyiinta ah iyo dadka iyo weliba Khaliijka ka soo jeeda ee Soomaaliya jooga ay dawarsadaan oo meel ay ka shaqeeyaan aan la wada heli karin. Inkastoo ay jiraan kuwo xirfado leh oo shaqaysta oo dhididkooda cuna, haddana dadka argixisama wada aha. Ninkan waxaa lasoo qabtay sideed kale oo saaxiibadiisa ah. Labo inay Oromo yihiin ayaa la sheegay, lixda kalena ay yihiin kuwo wadankiisa kasoo jeeda iyo wadamo kaleoo Falastiin iyo Suuriya kasoo jeeda. Nimankaasi marka la qabtay waa la kululeeyey. Ciidamada ammaanka ee Puntland su-aalo dhowra ay weydiiyeen, way ka jawaabeen. Ciidanka markii xog ay soo heleen way sii dhaqaaqeen, waxayna aadeen goobihii la tuhmayey ninkan in hanti badan ay u taalo. Ninkan gaarigan aad arkaysaan isagaa iska leh. Ninka la toogtay gaariga aad u jeedaan isaga ayaa lahaa. Gacanta ciidamada ammaanka ee Puntland ayuu soo galay. Ninkan hanti badan inuu sidoo kale ku leeyahay meelo badan oo Puntland ka mid a ayaa la ogaaday, waana lagu daba jiraa hantidaasi si gacanta loogu soo dhigo. Qof toogsanaya oo gaari ku socda, qof toogsanaya oo gurigiisa qaraxyo laga soo helay, qof toogsanaya oo hanti badan uu magaalada qaybo badan uu ku leeyahay la leeyahay, ama dukaana ha noqdaan ama waxyaabo kale, sidee macquul ku tahay? Halkee lacagtaas uu ka keenay? Dadka tuugsada waan aragnaa, ama dadka dawarsada ee kaalmada dadka weydiista, maalinkii meeqay heli karaan? $10 haddii aad dhahdo noloshooda ma kaafiso. Ilaahay gacantiisaa buuxda. Bini aadan wuxuu ku siiyeyna kuma dhargeysid, Ilahay wuxuu ku siiya ku dhargeysaa. Ninkan haddaba daawadayaal, gaarigan maadaama lasoo qabtay, gaarigan qofkii ka iibiyey ayaa la raadinayaa, goorta uu soo iibsaday, halka uu dhigan jiray iyo ninkan gaariga wuxuu ku qaban jiran waa la ogaanayaa iyaduna. Taasi oo muujinaysa in ciidamada amniga ee Puntland ay qaadeen tallaabo kasii dheeraysa tallaabadii hore. Sirdoonka Puntland waxay daba taagan yihiin dad kale oo farta loogu fiiqay oo ninkan la toogtay aad ay isugu badnaayeen. Dadkani iyaguna waxaa la rumaysan yahay, daawadayaal, inay yihiin kuwo sharwadayaal ah oo dadka reer Puntland nabadooda diidanaa. Maanta waxaa bilowday barnaamijka raafka dadka Khaliijka ka soo jeeda ee Carabta ah. Waa la raafayaa. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana lagu arkayay dadkan oo la raafayo, taasi oo ku tusaysa in reer Puntland ay go'aan dhab ah qaateen oo ku saabsan in amnigooda ay ka shaqeeyaan. Buuraha dagaalla xooggana ka socda, deegaano hor leh ayay la wareegeen ciidamada ammaanka, qaraxyay dhigayaan kooxda Daacish. Daacish godkoodii ayaa biyo ugu soo galay. Sidaa daraaddeed qof kasta oo wada shaqayn ay ka dalban karaan in ay wada shaqayn ka dalbanayaan ayaa muuqata. Lacag badan inay ku bixinayaan in sirdoon ay ku dhex yeeshaan dowladda.
Waxaa dhici karta in lacago badan ay ku bixinayaan in qaraxyo la sameeyo, in dad madax ah oo dadka reer Puntland indhow ah la dilo inay ka shaqeeyaan. Guddoomiye Sanyare xilligii guddoomiyaha uu ahaa, oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Gaalkacyo ama Mudug, ninkaasi dhinaca Puntland shaqo fiican uu ka qabtay, shaqo fiican ayuu ka qabtay. Qofkii la qabto dil toogasho ayaa lagu xukumay. Shabakadihii oo dhan wuu soo wada qabtay ninkaas. Sababta uu intaas u sameeyey mataqaanaa? Wuxuu ahaa nin aan u jixin jixin argaxiso, nin aan u jixin jixin qof meel iska fadhiyo masaakiin ah dhahaya, qof gaari ku ganacsanaya. Waa la soo qabanaya qofka, su-aala la weydiinaya, haddii uu qirto tiirka la geenaya. Way nasatay magaaladii. Haddaba daawadayaal, sida muuqata Puntland wadadaas ayay qaadaysaa, ama qofka Puntland ha ka soo jeedo ama deegaan kale ha ka soo jeeda, haddii lagu helo in ammaanka maamulka Puntland uu khatar ku yahay, isaga ayaa la dhaafsiinayaa dunida oo tiirka la geenaya. Maxkamadda ciidamada Puntland shaqo badan ayaa usoo baxday. Sirdoonka Puntland ee iska raaxaysanaya, iska fadhiyey, shaqo badana usoo baxday inay dadkan shaqo ka qabtaan si ay fadhigoodii isaga sii laabtaan, iska raaxaystaan. Sababtoo ah dhulka Puntland argaxiso caankuma ahayn. Dhulkan waa dhul nadiif ah, magaalo magaalo aad u gudbi karto, gaarigaaga aad qaadan karto, gaari shacab aad raaci karto, aad iska lugeyn karto, qof kula hadlaya ma jirto. Laakiin haddii ammaankii khatar uu galay, Soomaaliya oo dhan dadkeeda ayaa halkaas jooga. Haddii ammaankii khatar uu galay, waa lama taabtaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku dhiirigeliyey ciidamada ammaanka qof kasta oo ay u arkaan in ammaanka uu khatar ku yahay in gacan bir ah lagu qabto, damaanad qofka aan lagu sii daynin. Oday socdoo nabadoon ah ku dhahaya kuleh wiilka ha laii soo daaya, gabadhan ha laii soo daaya, ma jiro, isagaa la xiraya. Ninkan Yemaniga ah dhib badan ayuu u geystay dadka ajaaniibta ah. Oromada il gaara ayaa lagu eegaya, iyaguna waa la rari doonaa. Oromada waxay ka mid yihiin dadka ugu badan ee lagu dilay buuraha, sababtoo Oromadan Daacish way ka tirsan yihiin. Dad fiican way jiri karaan, laakiin Oromo sabab ka weynay usoo galeen Daacish xitaa Soomaaliya. Soomaaliya inay la wareegaan ay rabaan nimanka, annagaa lehay kuleeyihin. Dhulka Puntland aad bay ugu badan yihiin. Xitaa dhallinyarada qaar waxay yidhaahdaan, annagoo gaari wadano markaan ka daba tagno oo aan dhahnaan idiin soo qaadnay, soo baxa, hore aan idiin sii wadno, ma rabaan, way lugeynayaan. Waa dad ciidan oo tababaran sida muuqata. Shartoodan Ilaahay ummadda ha ka qabto. Dhulka Soomaaliyeed oo dhanna aad iyo aad ayay ugu soo faafeen Oramadan, taasi oo iyaduna ah khatar kale oo jirta oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Haddaba daawadayaal, waxa ku soo kordha gaarigan la qabtay iyo ninkan hantidiisa ee la daba taagan yahay, ninkii qaraxa doonayay inuu Boosaaso ku aaso ee la toogtay, isagoo shartiisa Ilaahay subxaana watacaala meesha uu ku ekeeyey. Ninkan nin hantiile ayuu ahaa, wuuna tuugsanayay, dun iyo cirbad been ah ayuu wareejin jiray sida muuqata. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.